Degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo gabagabeeyey ciidamo aada u tiro badan oo tababar loogu soo xiray, kuwaasi oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamadani ay ahaayeen ciidamo markii hore maleeshiyaad beeleed oo deegaanka uu leeyahay, haddana ee dowladda federaalka Soomaaliya si toosa uga amar qaadan doona oo dowladda federaalka tababar ay usoo xirtay. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland oo xilal horey uga soo qabtay dowladda Puntland, oo ku jiro taliyihii ciidamada ee Puntland Siciid Dheere iyo weliba rag kale oo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin hore oo Puntland ah.
Aroryo suuban, maalin wanaagsan ayaan hawadeen ka leeyahay. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo subaxnimadan aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo aada u badan oo Puntland horay dhalinyaro looga soo aruuriye ahaa ayaa tababar dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu soo gebangabaysay halka lagu magacaabo Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal, taasi oo mar kale u muuqata in xiisadu ay aada uga sii darayso. Kulamadii lagu waday in lagu soo afjaro gudaha magaalada Garowe ee u dhexeeyey Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli u muuqda kuwo aan wax natiijaa laga haynin. Gobolka Mudugna, degmada Galdogob iyo Jariiban ayaa laga soo sheegayaa inay ka soconayaan diiwaangelin cusub oo mar kale dib loo furay qaar ka mid ah askarta doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gobolka Mudug ayaa noqday gobolka ay awoodda ugu weyn ay gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena si la mid ah gobolka Bari ayaa isna u muuqda midow ammaankiisa iyo diiwaangelintii dadaalada ka socdaba uu gacanta ku hayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdilaahi Asad Diyaano. Qodobadaas ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waraysiga hordhaca aad ku maqasheen oo faahfaahsan ayaad qeybaha intaan ku jirno warbixintan daawan doontaane. Fadlan subscribe, like, share noosi YouTube-ka haddii aad hore noola joogin. Haddaad hore noola joogtana waad ku mahadsanta la jirkaaga. Share, like iyo comment na si mahadsanid daawade. Waa hagaag. Muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada maamulka Puntland waxaa soconayay abaabul dhinacyo kala duwan leh oo ay kaga soo horjeedaan xubno badan oo siyaasiyiin mucaarad ah iyo saraakiil reer Puntland oo qaarkood ay hadda xilal ka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo ku sugan deegaanada Puntland. Dhammaantood waxay ka hadlayeen oo ay soo bandhigayeen qodobo iyo aragtiyo ay u arkayaan iyagu inay muhiim tahay in hoggaanka dalku uu isbeddel ku yimaado. Midda kale, baahiyo badan oo deegaankaas ka jiray ayaa loo baahday in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhalinyaro dooneysay ay diiwaankooda iyo xuquuqdooda helaan. Deegaanada Puntland oo inta badan muddo dheer aysan dhicin in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo diiwaan geliyo ayaa muddo 30 sano ka badan markii ugu horreysay heshay fursad ah in qeybta 54aad dib loo kiciyo. Laakiin khilaaf ayaa xooggan ayaa ku gadaaman oo waxaa dagaal culus oo siyaasadeed oo ka dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Khilaafka u dhexeeya marka hogaanka sare ee dalka iyo kan Puntland ayaa saameyn ku yeelanaya, xuquuqdana ay ku weyn karaan qaar badan oo ka mid a dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradii maxay sameynayaan? Dhalinyarada waxay isugu jiraan askarta, kuwo askar hore u ahaa oo ka mid ahaa ciidamada Puntland oo sheegay inay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen, hadday ahaa lahayd mushaaraadkooda, hadday ahaa lahayd raashinkooda, caafimaadkooda, jiidii iyo furimihii horena ay ku baabi'een. Qaarkoodna waa kuwo shaqo la-aan iyo culays badan oo ku haysta gudaha deegaanada Puntland doonaya inay ka mid noqdaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u helaan fursado dhowra oo ay helayaan dhalinyarada ciidanka ku biiraysa. Waa marka koowaade inay helaan tababar ay ciidanka kula biirayaan, midda labaadna inay u heli karaan fursad ay mushaar ku qaataan oo mushaarka ciidamada qaranku ay qaataan ay qeyb ka helaan, iyo sidoo kale gunooyin, iyo inay noqdaan dad xuquuq leh oo kamid a dadka askarta ee dalka ka howlgalaya. Midda saddexaad waa in ay ka maarmi doonaan inay nolol xumo darteed uga cararaan dalkooda oo ay ka door bidaan meel aysan garanayn nolol iyo geeri wax ay ku tegi doonaan. Magaaladii Garowe ahayd, Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo, Jariiban, Galdogob Iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka soconaya abaabullo waaweyn oo looga soo horjeedo hoggaanka dowlad goboleedka Puntland. Qaarkood bannaanka ayay yaallaan, qaarkood bannaanka ayay yaallaan oo waa la arkaa oo bannaanka wax yaalla oo ciidamadii la diiwaan gelinayo, ciidamadii oo tababar loo soo gebagabeynayo, maamuladii oo hadlaya ayaa la arkaya. Qaarkoodna waxay uga shaqaynayaan si maldahan ayay ugu jiraan hawsha. Waa kuwe kuwa sida maldahan uga shaqeynaya? Waa saraakiisha hadda ciidanka Puntland ka mid ah. Qaarkood ayaa la xaqiijiyay inay diiwaanka dowladda galeen, mushaaraadkooda dowladda ka suganayaan. Maalintay ogaadaan in arrintaasi culays ka yimidna ay qorsheynayaan inay guud ahaanba ay isaga insaxaabaan ciidanka Puntland. Sida la ogyahay, dhowr maalin ka hor waxaa aada isu soo taraysay ciidamada ka imaanaya furimaha hore, gaar ahaan Calmiskaad iyo Buuraleyda, oo sheegaya inay baahi iyo culays iyo mashaakil fara badan oo halkaasi ku qabsaday ay u suurtageli weysay inay amniga sugaan oo ay halkaasi kusii sugnaadaan, taasina aakhirkii ay ku qasabtay inay halkaasi isaga soo dalaabaan oo ay yimaadaan magaalooyinka. Markii ugu horreysay ayaa la arkay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo koontaroolo dhiganaya waddooyinka ka baxa magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, iyaga oo sheegaya sababta ay koontaroolka u dhigaya inay tahay inay xayiraad saaraan gaadiidka agabyada kala duwan wada ee maamulka Puntland canshuurta ay ka qaadayaan, aysana jirin askari iyo ciidan la siinayo. Waa hagaag, maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ee ka soconayay magaalada Garowe? Kulamadii ugu dambeeyey ee ay ku jireen siyaasiyiinta iyo dadka indheergaradka ee reer Nugaaleed ee la doonaya in lagu soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland weli waa soconayaan. Laakiin warar hordhac ayaa soo baxaya in Jimcaale qodobo badan oo rajo badan laga qabay oo hadda quusteeda laga hayo, oo uusan marnaba Jimcaale doonayn inuu xilka uu ka helay dowladda dhexe oo beer dareeyo. Qaarka siyaasiyiinta ka mida oo Faroole uu ka mid yahay ayaa u sheegay in dowladda maanta magacaabaysaa wakhtigeedu uu dhammaaday ama uu gabaabsi yahay, sidaas daraaddeedna waxa uu qaadanayaa ay tahay cad quureed aanna loo baahnayn inuu arrin noocaasa maanta deegaanka Puntland uu kusoo jiheeyo. Laakiin isaga naftarkiisii ayaa wuxuu leeyahay Jimcaale, war Siciidani isaga ayaa u socda Villa Soomaaliya, wuxuu doonayaa inuu Villa Soomaaliya tago, Puntland ma rabo, Garowana ma rabo. Maxaad aniga iigu diidan tihiin inaan qeybta 54aad joogo oo dhalinyaradan shaqala-aanta aan diiwaan geliyo, oo kuwii kaloo door bido oo askarahoo baahan oo yidhaah dowladaan rabnaa dowladda ku biiriyo? Siciidani hadduu aadayo Villa Soomaaliya iyo Xamarna anugu kama haysto. Hadduu soo helo xilka dowladda federaalkana isagaa go-aanka iskale, hadduu xilka iga qaadayo iyo hadduu ogolaanayo in qeybta 54aad sii joogo. Hadduu xilka oo soo waayo federaalkana, sidii horeba u dhici jirtana, waxaan ku imaan doonaa deegaankiisa isagoo madaxweynihii Puntland waqtiga u dhiman oo dhammaysan doonaa. Innaguna waxaan ka shaqayn doonaa amniga iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrinta halkaas ayay taagan tahay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax isfahama haba yaraatee oo kasoo ifbaxay tan iyo imaatinkii Jenaraal Jimcaale oo yimid magaalada Garowe. Haddaba si arrintaasi xog dheeri aan uga helno iyo tababaro ciidamadii ugu dambeeyey ee Dangor iyo tababar loogu soo gabagabeeyey ahaana ciidan aad u fara badan ayaa sida waraysiga hordhacba ku maqasheen aan ku hakanayna waraysiga. Ila daawada waraysiga barnaamijka.
Degmada Dangorayo ee saacadihii lasoo dhaafay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo gabagabeeyey ciidamo aada u tiro badan oo tababar loogu soo xiray, kuwaasi oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamadani ay ahaayeen ciidamo markii hore maleeshiya beeleed oo deegaanka uu leeyahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya si toosa uga amar qaadan doona oo dowladda federaalka tababar ay usoo xirtay. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland oo xilal horey uga soo qabtay dowladda Puntland, oo ku jiro taliyihii ciidamada ee Puntland Siciid Dheere iyo weliba rag kale oo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin hore oo Puntland ah ka mid ah ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Waxay sheegeen in ciidankan loogu talagalay deegaanada Puntland uuna ka mid noqon doono ciidamada sugi doona amniga iyo nabadgelyada deegaanada Puntland, ayna yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wixii maanta ka dambeeya hoos tegi doona wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, arrintani waxay qayb ka noqonaysaa ciidamadii iska diiwaan gelinayay deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland muddooyinka ugu dambeeyey, si weynna saameynteeda ay khilaaf xooggan u kala dhex dhigtay qaar ka mid ah saraakiisha Puntland iyo hoggaanka sare.
Ma u muuqataa weli in xaalka uu aada uga sii darayo oo ay soo tarayaan ciidamada isdiiwaangelinaya?
Xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay faanol fore kama qodna, oo markii meel lasoo xiraba meel kale ay baashu ay ka furanayso. Ninka keliya oo wax soo qaatay ama xil soo qaatay ama taliyo soo noqdayna uusan ahayn Jimcaale Jaamac Takare, ay jiraan dhinacyo badan oo ka shaqaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka qorato deegaanada kala duwan ee Puntland. Waana sida muuqata hadda oo looga qaybgelayo xafladaha iyo munaasabadaha loo dhigayo ciidamada ee lagu tababarayo gudaha degmada Dangorayo. Ku dhawaad 300 oo askari ayaa tababarkaasi loogu soo xiray, waana markii ugu horeysay oo tiro intaa leeg Puntland tababar loogu soo xiro inta la og yahay oo taabacsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ah. Runtii waxayna arrintani soo hurinaysaa xaaladii adkeyd ee ka jirtay deegaanada Puntland ee toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisadaha waaweyn ka kicisay gudaha Puntland, taasi oo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya deegaano kala duwan ay ciidamo kala duwan ay ka tababarayso. Runtiina aad mooddo hadda in ay Puntland runtii meelo badan ay arrintaasi ka muuqato, si dhabana dadku ay u qaateen.
Weli waxaa la leeyahay wax natiija way ka soo bixi leedahay kulankii Generaal Jimcaale. In tilaabooyinka noocaana la qaadana waxay muujinayaan oo ciidamo hor la isdiiwaan gelinayaan in ay gacanta Puntland kasii baxaysa Saciid Cabdilaahi Deni oo dhinacii dowladda Soomaaliya loo yaacayo. Haddii Deni uu joojin yahay ciidan tababar u socdo, ma kula tahay inuu saraakiil saad sheegtay badan oo soo qaato darajooyin iyo diiwaano ay wataan oo wax ka qaban karo?
Puntland sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaan jirtay meesha lagu wada nool yahay ama lagu wada tiirsan yahay dowladnimada. Hay-adaha dowladda ee kala duwan ayaana maaragtay dadku ay ku wada tiirsanaayeen. Hase ahaatee Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dowladda dadka uu kasoo xirtay albaabada. Taasi waxay keentay in ay dadku u yaacaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana waxaa muuqata ciidamadii kala duwanaa, haddii ay tahay ciidan beeleed iyo hadday tahay ciidamadii dowladda Puntlandba, in lagu wada biirayo dhinaca ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo runtii saameyn weyn ku yeelanaysa nidaamka dowladnimo ee Puntland. Waxayna Puntland hadda halis ugu jirtaa in ay burburto marka loo fiiriyo hadda waddada ay ku socoto.
Saddex gobol ayaa waxaa ka socda cadaadis weyn oo soo fuulaya maamulka Puntland, waa gobolka Mudug, gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Ma kuu muuqataa in ay xaaladda ka jirtaa gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug ay ka halis badan tahay midda ka taagan gobolka Nugaal oo uu aada ugu mashquulay Jimcaale iyo cidda ku xeeran ee Saciid Deni?
Ismaaciil Jaac Takar oo toddobaadkii aan soo dhaafnay gaaray magaalada Garowe, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha, isagoo dhufaysyada kasoo saaray ciidamadii iyo weliba hubkii technikada ahaa ee isu diyaariyey inay dagaal ay la galaan ciidamada Puntland ee kale. Hase ahaatee xeryahoodii ay kusoo celiyey, laakiin waxa uu sheegay in waanwaantu weli socoto, wadahadaladuna ay weli socdaan, isaga iyo Siciidanayna wadahadalla ay u socdaan. Sidaas darteed arrintu wadahadalladu ay sii socon doonaan, laakiin ilaa iyo hadda siduu wax cad, ilaa iyo hadda wax cad oo rasmi ah oo uu sheegay oo uu la wadaagay warbaahinta iyo dadweynaha midna ma jirto.
Xiisadaha ka aloosan gobolka Mudug aad bay u sara kacayaan. Waxaa maanta lasoo tabinaya inay jiraan askar aada u badan oo mar kale isdiiwaan gelinaysa, xilli aada ogeed asbuuc ka hor in lasoo gabagabeeyo diiwaan muddo soo socday. Gobolka Mudug ma u moodaa inuu gacanta Puntland kasii baxayo oo uu gacanta dowladda galay?
Runtii Mudug waa meelaha ay saameynta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelatay, ciidamo kala duwan ay ka qoranaysay sida degmada Jariiban, degmada Goldogob iyo deegaano kale. Inkastoo deegaanada degmada Gaalkacyo laga hadlay oo ciidamo kala duwan oo dowladda taabacsan ay ka hadleen, haddana waxaa mar walba muuqatay saameynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelatay gudaha gobolka Mudug iyo ciidamada kala duwan ay qoranayso. Taasina waa mid aan la dhayalsan karin marka laga hadlayo xaaladda Puntland ay hadda ku sugan tahay. Xiisaduna waa ay sii socotaa, mana dhihi karno hadda xaaladdu waa ay degtay, maadaama xaalku marba marka kasii dambaysa uu sii adkaanayo.
Magaalada Garowe Xalay waxaa ka qabsoomay kulamo ay lahaayeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin, welibana waxaa lagu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku oo aada ugu daaban yahay Jenaraal Jimcaale inay kulamada kasoo qeyb galaan, laakiin maysan aqbalin. Ma kula tahay Cabdiraxmaan Faroole iyo 13-ka qof ee guddiga ee ka shaqeynaya xal u helidda xaaladda ka taagan gobolka Nugaal, gaar ahaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, inay natiijo ka gaari karaan, ay aakhirka ku qasbaan ama ay ka helaan Jenaraal Jimcaale inuu u tanaasulo Dani?
Runtii taliye Jimcaale Jaamac Takar oo la hadlayay ciidamadiisa waxa uu xusay in wadahadalladu ay u socdaan isaga Siciid Deni. Ma uu sheegin inay wax isla ogolaadeen, ma uu sheegin waxa ay isku raaceen, ma uusan sheegin xaalku halka uu marayo iyo waxa la isku diidan yahay midna. Arrimahaasi oo dhan kama hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay in wadahadalladu ay socdaan, arrimuhuna meel wanaagsan ay marayaan, isagana laga warsugo. Sidaas ayuu saraakiisha u sheegay. Laakiin markaan annaga fikirkeena aan ka hadalno iyo aragtida jirta, waxaa dhici karta in labada dhinac la isku soo dhoweeyo oo odayaasha iyo siyaasiyiinta hadda xaaladda ku jira ay isku soo dhoweeyaan, iyadoo laga eegayo badqabka dadka iyo deegaanka, intaas iyadoo laga eegayo, laakiin aan laga eegaynin nin walba dantiisa gaarka ah ee shaksiga ah aan laga eegaynin. Siciid waa nin siyaasiya, waa nin danley ah oo nin siyaasiya waaye. Jimcaalana waa nin ciidana, isagana nin siyaasad aan ka marnayn waaye. Labada dhinac iyagoo mid walba danahooda ay qabsan karaan, haddana dadku waxaa la wada fiirin doonaa danta maslaxada guud ee dadka iyo deegaanka. Taas ayaana qasbi doonto qof kasta inuu qaato in la qaato go'aan dhexdhexaada oo labada dhinac ay isugu imaan karaan.
Waaya, ugu dambeyntii tababarka ciidamada Dangorayo lagu soo gebangabeeyey saameyn intee leeg ayuu kusoo yeelan karaa amaba uu kusii shidi karaa dabka khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ahi Soomaaliya iyo saraakiisha kale iyo maamulka Puntland?
Wallahi waa arrin mar walba uga sii dari karta ayaan dhihi karnaa xaalka iyo sida uu yahay marka loo eego ciidamada issoo taraya ee taabacsan dowladda federaalka, waana arrin keeni karta halisteeda iyo xiisadii Puntland inay halkeedii ay kasii socoto.
Waa hagaag. Ciidamadaas cusub ee la diiwaan gelinayo ee tababarka loo soo gebangabeeyey ee deegaanada Puntland ku sugani ma ahan ciidanka Dangorayo oo keliya. Maanta keliya ciidamadaas tababarkooda iyo qoristooda iyo diyaarintooda waxay ka socotaa Jariiban, Galdogob iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhammaantood ciidankaas la tababarayana waa ciidan doonaya inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya, waa ciidan doonaya inay qeyb ka noqdaan qeybta 54aad oo ilaa iyo hadda taliyaheeda sida la sheegay Jimcaale loo ballan qaaday amaba dowladdu u magacaawday ousa doonay inuu iscaddeeyo oo lagala yaha war Jimcaalow haddaad 54aad haystaan iscaddeey, haddii kalena maba raba dheh. Jimcaalna uu leeyahay 54aad haddaan helo anigu waa u baahanahay, laakiin hadda 54aad xilkeeda ma hayo. Sidee baad u aragtaa xaaladaha ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland? Ma kula tahay Jenaraal Jimcaale iyo Saciidan inay isfahmi karaan, mase kula tahay in ciidanka la qorayo xilligan ee laga diyaarinayo deegaanada Puntland ay suurtagal tahay in amniga Puntland ay sare u qaadaan? Dhalinyarada hubaysan ee aan mushaaraadka haysan ee aan nolosha haysan, haddii ay waayaan mushaaraad oo Siciidan oo hor istaago oo uu ka diiday in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay ku biiraan, saameyn intee leegaya nabadda iyo horumarka ka jira deegaanada Puntland ay ku yeelan kartaa? Fadlan aragtidaada kasoo dhiibo. Dad hore noola joogtana waad mahadsan tahay la jirkaaga. Haddaad hore noola joogna fadlan inagu soo biir, subscribe, like iyo share c YouTube-keena Codka Dalka News 24. Maalin wanaagsan, arooryo suuban.